Hello.
Su-aalaha waxaa ka mid ah: walaal, sharci citizen South African ah anoo haysta ma imaan karaa waddankan Maraykanka? Su-aasha kale waxay tahay: walaal, qaxootiga Libiya anoo jooga ama qaxooti Libiya ma lasoo qaadaya, Maraykanka ma la keenaya? Abtigey ma u dacwoon karaa oo ma keeni karaa dalkan Maraykanka? Maraykanka ma single bes ayuu qaataa ama familiyadan wuu qaataa? Su-aasha kale waxay tahay: saaxib, qof haysta sharciga Maraykanka saaxiibkiisa ma keeni karaa? Su-aalahaasi ayaa miiska inoo saaray inaan ka jawaabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maasha Allah. 10kii dambe ee Ramadaanka ayaa la galay. Insha Allah soo duceeya, idinkana isu duceeya in uu maaragtay dalkeeni hooyo nabad, caafimaad iyo baraaro lagu noolaado, insha Allah. Barnaamijkeeni su-aale ayaan gudagelaynaa. Haddaadan garanaynin oo YouTube-keydana aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo sar. Magaceygana waa Shaaciye. Haddii aad nagu cusub tahay, maxaad sugaysaa dee? Subscribe inoo sar, alarmina nagu furo. Haddaba mar walba ku dadaal haddaad halkan soo gaarto inaad like-ta inoo badisid. Like-ta inoo badiyo. Like-ta micnaheedii waxa uu yahay dad badan ayuu gaarsiinaya, dad badan ayuu gaarsiinaya, sida share oo kale waay. Share-ta iyo like-ta isku mid waay. So like-ta qof walbow halkaa yimaada oo muuqaalkan arka, please and please, waa iga codsi walaaltinimo, like saar insha Allah. Muuqaalkii hore 100 ayaan dhahnay, laakiin ilaa hadda 100 ma aanan gaarin. Insha Allah isku daya mar walba inaad 100 gaarsiisaan. Okay, waxaan gelaynaa su-aalihii. Waxaan haynaa ilaa iyo su-aalo badan ayaan haynaa. Su-aalaha waxaa ka mid ah: walaal, sharci citizen South African ah anoo haysta ma imaan karaa waddankan Maraykanka? Su-aasha kale waxay tahay: walaal, qaxootiga Libiya anoo jooga ama qaxooti Libiya ma lasoo qaadaya, Maraykanka ma la keenaya? Dhanka kale, su-aasha kale waxa weeyaan annaga halkan aan ku hayno: abtigey ma u dacwoon karaa oo ma keeni karaa dalkan Maraykanka? Sidoo kale su-aasha aan ku hayno halkan waxay tahay: Maraykanka ma single bes ayuu qaataa ama familiyadan wuu qaataa? Micnaha yaa micnaha too much loo qaataa, deg deg loo qaataa waaye su-aashaasi. Su-aasha kale waxay tahay: saaxib, qof haysta sharciga Maraykanka saaxiibkiisa ma keeni karaa? Su-aalahaasi ayaa miiska inoo saaray inaan ka jawaabno. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmigana furo, like iyo sharena ha ka iloobin, sidoo kalena commentiga insha Allah. Maanta wax kale idinkama rabo, alarmiga furo, alarmiga, alarmiga, alarmiga hala furo. Sidoo kalena like-ta, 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 yes, like-ta, I love like, like in la ii saar aadaan u jeclay. Marka like-ta yaa la iga xasin insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa su-aasha u horeysa soo weydiisay walaasheena Muna. Muna waxay leedahay: walaal, sharciga citizenka ee South Africaanka anoo haysta ma ku imaan karaa waddankan Maraykanka? Qof sharciga citizenka ee South Africa haysta ma imaan karaa waddanka Maraykanka? Ya, su-aal aad u wanaagsan waaye in la fahman u baahan. Yes, sharciga citizenka haddaad haysatid ee South Africa, yes, waa imaan kartaa Maraykanka, laakiin qaabkee ayaad ku imaan kartaa weeyaan. Waxaad ku imaan kartaa waxay tahay qaab booqasho ah ayaa ku imaan kartaa, laakiin qaxootinimo kuma imaan kartid. Saddex shay waa ku imaan kartaa: inaad shaqo u imaatid waddankan oo sponsor lagu soo diro. Specially waxaa dadka sponsor u dira kambaniyada waaweyn ee dalkan ka dhisan. Sponsor ay u diraan dadka xirfadlayaasha ah ayaa loo diraa oo halkan ay ka shaqeeyaan, sida Google-ka oo kale, Facebook oo kale, YouTube oo kale, Snapchatka oo kale. Kambaniyada waaweyn oo dhan dadka maaragtay ayay u diraan si halkan ay uga shaqaystaan. Labada midda labaad waxay tahay waxaad maaragtay aad ku imaan kartaa booqasho, inaad halkan u imaatid adoo maaragtay booqasho ahaan inaad u imaatid, kadibna aad noqonaysid, la ogyahay waqtiga aad noqonaysid oo marka aad la soo gelaysid lagugu dhufanayo. Okay, midda saddexaad waxaa u imaan kartaa dhanka caafimaadka ayaad u imaan kartaa. Caafimaad ahaanna waad u imaan kartaa adoo markaas sponsor ka helaya qeybo kale ee maaragtay caafimaadka ku saabsan. Mid afaraad ayaa jirta oo aad waddanka ku imaan kartid oo ah dhanka iyo scholarship ayaa ku imaan kartaa. Dad high education aad baratay, Scholarship ahaan ayaad u imaan kartaa, kadibna maaragtay waddanka saas ayaad ku joogi kartaa. Hase yeeshee yes, waa imaan kartaa. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay yes, waa imaan kartaa. Dhalashada South Africa markaa haysatid waa ku imaan kartaa. Lacag yar unbaa lagaa qaadayaa oo aad maaragtay fiisaha ku jaranaysid, ilaa iyo 160 meelahaas waaye. Hase yeeshee joogis ma ahan oo ma joogaysid. Haddaad imaatid, wax la og yahay oo intaad noqonaysid iyo intaad joogaysid dhammaanba lala socda waaye. Su-aasha kale waxaana soo weydiiyey Cabdicasiis Lulu Lulu. Okay, wuxuu dhahayaa Cabdicasiis: "Walaal, waxaan ku suganahay qaxootiga Libiya, ma la soo qaadayaa qaxootiga Libiya?" Horta brother Cabdicasiis, waxaa waaye qaxootiyada Maraykanka markii hore way xirnaayeen oo qaxooti soo galaya ma jirin, oo specially wadamada Libiya ay ku jirto, Soomaaliya oo kale, adig ilaa iyo lix wadan oo Muslin ah ayaanan soo geli jirin. Hase yeeshee hadda Madaxweyne Biden waa uu fasaxay in qaxootiyada la keeno. Bishan maaragtay 15-keedii, maalin Jimcaha inay aheedaan filaya haddaanan qaldaneen, madaxweynaha wuxuu ogolaaday waddanka inay soo galaan ilaa iyo 15,000 fiscal yearkan 2021kan. Hase yeeshee arrinkaasina may aheen arrin uu ballanqaaday. Ballanqaadkiisa waxay ahayd fiscal yearkan ee 2021kan inuu keeni doono 62,000 iyo wax la jira, in ka badan 62,000 oo qaxootiya inuu keeni doono. Wadamada ban-ka saarnaa ee loo diidanaa oo Libiya ay ka mid tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, dhammaantoodana maaragtay waa loo fasaxay. Haddii marka madaxweynaha waxa uu dhahay May oo kale ama dabayaaqada Abriil oo kale ama May bilowgeedii ama first week, maaragtay isbuuca ugu horeeya ee May ama bishii shanaad ayuu rabaa madaxweynaha in uu maaragtay release kale uu sameeyo, maadaama 15-kii caqabado xun ay ka hor yimaadeen oo xataa lagu tilmaamay in uu ballantii uu ka baxay. So insha Allah waxaan rajaynaynaa in qaxootiyada halkaasi Libiya ku sugan ayagana ay ku jiraan dadka la keeni doono, sababtoo ah mar haddii la fasaxay guud ahaan qaxootiyadii lixda oo wadan ee Donald Trump uu mamnuucay, haddii la fasaxay, tiradana la kordhiyo oo 62,000 in ka badan la keeni doono, insha Allah waxaan filayaa inaad soo geli doontaan oo aad imaan doontaan. 10-kii dambena waa lagu jiraa. Waa idin soo duceynaynaa in Allah subxaana wa tacaala idin soo waafajiyo wixii maaragtay kheyrkiina ku jiro insha Allah. Nuur Cumar brother, su-aashaadii maanan iloobin, waan ogahay, laakiin insha Allah dib baan u dhigay, waan maaragtay kaaga soo jawaabayaa. Waa la socdaa, mana ku iloobin, insha Allah saa ula soco. Su-aasha kale aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay, waxaa isoo weydiiyey Maxamed Faarax. Maxamed Faarax wuxuu leeyahay: "Abtigey ma u dacwoon karaa? Sidoo kalena lacag qiimo intee leeg ayaa ku baxda qofka marka uu Soomaaliya ku sugan yahay?" Yes, abtigaa waa u dacwoon kartaa, abtigaagii waa u dacwoon kartaa, laakiin waxaa maaragtay jira program ah in la kala horeeyo. Ma fahantee? Waa la kala horeeyaa, part one, part two, part three ayaa lagu jiraa ilaa ay part four. So abtigaaga wuxuu gelayaa qeybta afraad ayuu gelayaa. So dadka ugu horeeya ee Maraykanka la tixgeliya oo loo dacwoon karo waa sida waxaa ku jira tira ahaan, sida iskuga aadan yihiin uma sheegay, laakiin guud ahaan waxaan kugu sheegayaa tirada guud. Waalidiinta oo kale dadka loo dacwoonayo, spouseka waxaa loo yaqaano oo ah xaaskaagii ama xaajiyadaadii, caruurta adiga aad dhashay ee ka yar 21 jir, da-doodii ay ka yar tahay. Sidoo kale waxaa ku jira marka sister, walaal iyo walaalka iyo wixii markaa la halmaala. So walaalkaagii, walaashaadii, abti, eede, habaryar, dhammaantoodii waxay noqonayaan dadka u dambeeya ee maaragtay qeybta dambe ku jira weeyaan. Waa u dacwoon kartaa, laakiin how long ayay qaadanaysaa? Dhowaan waxaa maaragtay la ii sheegay nin oo in uu u dacwoonayay walaalkiisa. Waxay ku qaadatay walaalkiisa inuu waddanka keeno 10 sano ayuu sugayey, 10 sano ayuu sugayey. Sidaas 10 sano kadib ayaa la keenay. So waxaa horeeya hooyo iyo aabbo, waxaa horeeya nin ama naag oo isqaba. Tusaale ahaan, naagtaadii hadday maqan tahay oo adigaa u dacwoonaysid, ninkaagii hadduu maqan yahay oo adigaa u dacwoonaysid, hooyada hadday maqan tahay adigaa u dacwoonaysid, aabbaha hadduu maqan yahay adigaa u dacwoonaysid, iyo weliba caruurtaadii oo under 21 ah, wixii 21 jir ka yar ah. Yes. Su-aasha kale waxaana soo weydiiyey Carafaad Qoorane ayaana soo weydiiyey. Waxa uu leeyahay: badnaa Maraykanka siday u badan tahay, majority-ga Maraykanka ma single ayuu qaataa mise familygana wuu qaataa? Horta Maraykanka dadka oo dhan wuu wada keenaa. Wixii markaasi approve la dhaho oo processkii loogu talagalay soo mara oo dhan waa la qaataa. Singleka markaa fiirisid si wuu yaryahay, family ahaan ayaa dadka badnaa la keenaa. Hase yeeshee kama marna, singlekana waa la keenaa. Marka insha Allah waxaan filaya ina ay fahantay. Singlekana waa la keenay, laakiin waxyar waxa is leedahay waxaa badan dadka la keeno dhanka iyo faamiliyada ayaa u badan ayaa is leedahay. Su-aasha kale waxaana soo weydiiyey Caalin Technology ayaana soo weydiiyey. Caalin Technology wuxuu leeyahay: saaxiibkeygii ma u dacwoon karaa oo Maraykan ma keeni karaa? Caalinow, yes, waa keeni kartaa saaxiibkaagii, laakiin saaxiibkaagii wuxuu gelayaa qeybtii hadda aan kasoo sheekeynaya ah. Waxaa ka horeynayo waalidiintii, spousekii, nin inaag, caruurtii, dadkaasaa ka horeynayo. Iyagii kale waxay noqonayaan waxaa out of family waayo. Wixii familiga ka baxsan categoryga waxay galayaan u dambeeyay galayaan. Hase yeeshee, yes, waa u dacwoon kartaa oo waa keeni kartaa. Qaab kale oo aad ku keeni karto, marna waxaa waay ma keeni kartid, marna waa keeni kartaa, ma fahantadi? Marka laakiin marka aad maaragtay waxaad ku caawin kartaa, financial sponsor ayaa u samayn kartaa. Dhanka kale ma keeni kartid, laakiin waxaa ku caawin kartaa financial sponsor. So financial sponsorka markaa u sameynaysa waa inaad buuxisaa form la dhaho I-844, I 844 form la dhaho ayaad buuxinaysaa. So formkaasi financial ah waaye. Financialkaasi marka wuxuu sheegayaa in adiga dhanka financialka saaxiibkaagii aad ka kaalmeynayso, uusan dowladda waxba uusan uga baahnaan doonin. Haddii marka ay dhacdo in saaxiibkaagii Maraykanka la keeno, oo waqti dheer ay qaadanaysaa, xaqiiqdii sanadooyin badan ayay iska qaadanaysaa, xataa laga yaabo 10 sano inay qaadato. Hase yeeshee hadday dhacdo inuu yimaado, waa inuu ka fogaadaa wax la yidhaahdo public charge. Wax laho wax dowladda ay siinayso oo dhan inuu qaato lama rabo. Public chargega waxaa ka mid ah oo inuu ka fogaado la rabo waxay tahay sida Medicaidka, SSI-da, state health insurancega, food stampka iyo TANFka oo la dhaho cash benefitka dowladda dadka ay siiso. Intaa hadduu ka fogaado saaxiibkaagii, adigana dhibaato kuma soo gaarayso, isagana dhibaato sooma soo gaarayso. Laakiin ogow, haddii saaxiibkaagii uu apply gareeyo ee marka la keeno kadib uu by chance uu apply gareeyo mid ka mid a kuwani, ogow dowladda waxay maaragtay kugu soo rugaysaa in lagu ganaaxo adiga. Marka hore adigii saaxiibkaagii keenay waa lagu ganaaxayaa. Sidoo kalena civil lawsuit ayaa lagugu soo rogayaa, maxkamad ayaa lagu saarayaa, maxkamad ayaa lagu saarayaa. Markaasaa ula soco, wax maaragtay fudud ma ahan inaad keento qof, waayo qofkaasi iskuma hubtid tomorrow maaragtay waxbuu apply garayn karaa intan shay een soo sheegnay, sida Medicaidka, SSI-da, state health insurancega iyo food stampka ama programkan TANFka la dhaho ayuu apply garayn karaa midkood, kadibna baxara wada gelaysid. Ilaa iyo marka intee ayuu ka fogaan karaa public chargega? Public chargega wuxuu ka fogaan karaa ilaa iyo citizen uu ka noqdo. Mar haddii citizen uu noqdo, waxaa waaye madaxaha ku furta waaye, alxamdulilah ay leedahay, murugtiisa iyo wixiisa way ku daynaysaa.
Inta kale oo dhan, hadduu xanuunsado adaa ka fargaraynayo, haddii uu wax u baahdo adaa ka fargaraynayo. Saaxiibkaaga waa inuu ahaadaa qof isku filan oo maaragtay shaqaysana inuu ahaado waay. Waa fahamteenaan filayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, sidii horeba caadada inoo ahayd, subscribe haddaad nagu cusub tahay, like saar, alarmiga furo, sidoo kalena wixii su-aal iyo jawaab ah ama tala i tusaale ah qaybta commentiga inoogu soo qor. Intaan dib dambe u kulmi doonana waxaan kaaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin. Thank you very much.